Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan wararkii duhurnimo ee Daljirka TV. Qodobada xasaasiga ah ee aad qaybtan ku daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn: dagaal culus ayaa mar kale dib uga dhex qarxay ciidamada SSC Khaatumo iyo ciidanka Somaliland. Haatanna dagaalku waxa uu ka socdaa markaasi gobolka Sool oo Sanaag waa la iskala soo tegay. Ciidamada beesha markaasi Dhulbahante ayaana gurmadyo xoogan markaasi ka sameynaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, gurmadyadaas oo ay ku xoojinayaan markaasi dagaalka ay Somaliland markaasi kala dhexeeya ee haatan ka dhacaya markaasi deegaano ka tirsan gobolka Sool. Deegaanka aadka loogu dagaalamayo waa deegaan lagu magacaabo Guumeys oo gobolkaasi ka tirsan. Xogihii iyo faahfaahintii ugu dambeeyey dagaalkan haatan dib uga qarxay markaasi deegaanka Sool iyo markaasi deegaano fara badan oo gobolkaasi ka tirsan ayaan barnaamijkan ku eegi doonaa. Sidoo kale wararkeena Daljirka TV waxaad qaybtan ku daawan doontaan islamarkaana aynu ku eegi doonaa: madaxweynaha Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa mar kale caddeeyey in Somaliland aysan ka maarmin dowladda Itoobiya. Khudbad uu goor dhoweyd jeediyena waxa uu ku sheegay in dowladda Itoobiya ay tahay garabka koowaad ee markaasi maamulka Somaliland. Waxa uuna sheegay in mar weliba ay ahaan doonaan saaxiibo dhow maadaama ay yihiin laba dal oo deris ah, waa sida uu hadalka u dhigay. Maxaan ka dheehan karnaa khudbaddii calaacalka u ekeyd ee uu goor dhoweyd markaasi ku beerlaxawsaday madaxweynaha Somaliland dhigiisa Abi Axmed? Sidoo kale Itoobiya ma soo dhoweyn doontaa khudbadda dheer ee uu maanta jeediyey madaxweynaha Somaliland Corneyl Ciro ninka lagu magacaabo? Qodobkaasina waynu eegi doonaa oo barnaamijkan ayaynu idinkugu soo bandhigi doonaa haddii uu Eebo weyne raalli ka noqdo. Sidoo kale barnaamijkeena duhurnimo waxaa qayb ka ah inta aynu xogtan ku guda jirno wixii macluumaad ah ama warar dheeri ah oo inagu soo kordha ayaan sidoo kale idinla wadaagi doonaa. Ka horse intaanan gudagelin warbixinta oo faahfaahsan, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto si uu saaxiibo badan u gaaro, adiga oo markaasi YouTube-keena subscribe saaranaya islamarkaana gambaleelka u furanaya si aad hadba u hesho warbixinada iyo wararka aynu daqiiqad weliba halkan ku daabacno. Muuqaalkana saaxiibadaada u sheergaray, aad iyo aad ayaad u mahadsanta. Aynu guda galno qodobada wararkeenna aada maqasheen oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay: warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya khasaare ka dhashay dagaal culus oo mar kale ka qarxay ciidamada Somaliland iyo kuwa Khaatumo State ee ku sugan gobolka Sool ee waqooyiga Soomaaliya, halkaas oo ay isku hor fadhiyeen labadan ciidan bilooyinkii lasoo dhaafay. Dagaalkan oo u dhexeeya markaasi labada ciidan ee beelaha Isaaq iyo beesha Dhulbahante ayaa gelinkii hore ee shalay oo Axad ahayd ka qarxay deegaanka Guumeys ee gobolka Sool, waxaana labada dhinac ay markaasi isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo khasaare kala duwan uu dagaalkaasi ka dhashay. Sidoo kale waxaa jira khasaaro iyo markaasi dhaawacyo iyo meydad aada u fara badan oo labada dhinac markaasi soo kala gaaray, balse tirada rasmiga ah ilaa iyo haatan lama helin. Xaaladda ayaa weli kacsan, iyadoo labada maamul ay saaka dhaqdhaqaaqyo markaasi ay isaga soo horjeedaan ka wadaan markaasi aagga deegaanka Guumeys oo ah halka uu dagaalku ka dhacay. Dadka ayaa dhankooda cabsi markaasi muujinaya, waxa ayna ka cabsanayaan in dagaalkan uu mar kale sii laba qarxo kuna fido deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Sool. Dhowaan ciidamo kala taabacsan maamulka Somaliland iyo maamulka Khaatumo State ayaa ku dagaalamay gudaha magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, halkaas oo ay weli ka taagan tahay xiisad culus, waxaana haatan furin kale ay kasoo korortay aagga gobolka Sool. Xaaladda ayaa weli aada u kacsan, waxa ayna u muuqataa in haddii aan markaasi laga hortegin in dagaalku uu sidan kasii cuslaan karo. Dhowaan ciidamo kale oo ka tirsan markaasi Somaliland ayaa la ogyahay in ay weerar markaasi kusoo qaadeen ciidamo SSC Khaatumo oo markaasi ku sugnaa xuduudda u dhexeysa gobolada Sool iyo gobolka Sanaag. Ilaa iyo haatan labada maamul kama aysan hadlin dagaalkan culus ee saaka deegaanka Guumeys ee gobolka Sool mar kale ka qarxay, waxayna u badan tahay in dagaalkan uu sii kordhi karo khasaaraha ka dhalan kara, maadaama la wada ogyahay in labadan reer ay si weyn isugu dhaceen intii uu taliska Muuse Biixi joogay, oo ay dadku badi la socdaan sidii ay Laascaanood Somaliland inteeda kale uga go'day.
Laakiin haatan waxaa moodaa islamarkaana ugub ah in gobolkii Sool oo dhowr bilood ka hor markaasi ugu dambeeyey xabad ay Somaliland ka rido in mar kale uu dagaal ka qarxay, waxayna tani u muuqataa in xaaladda gobolka Sool uu markaasi noqon karo mid aada u cakiran haddii maamulka Somaliland aysan culayska ka dejin markaasi dhigooda SSC Khaatumo. Dhowaan mas-uul sare oo u hadlay dowladda Somaliland ayaa waxa uu sheegay ilaa iyo inta taako dhul Somaliland ay maqan tahay in ciidamada Somaliland ay heegan ku jiri doonaan, islamarkaana ay iska dhicin doonaan cid kasta oo markaasi ka hor imaanaysa madax banaanida iyo wada noolaanshaha maamulka Somaliland. Waa sida uu xubintaasi dowladda Somaliland ka tirsan uu u hadlay. Laakiin waxay dadku badi og yihiin sida markaasi aan gambashada lahayn oo ay maamulka SSC Khaatumo ay mar walba u caddeeyaan in cadowga koowaad ay leeyihiin in uu yahay markaasi maamulka Somaliland oo doorasho ka dhacday. Waxaa la filayaa madaxweynahan cusub ee Somaliland yimaaday in xaaladda markaasi gobolada Sool iyo Sanaag uu si nabadgelyo ah markaasi ku galo, balse ilaa iyo haatan ma muuqato, oo waxaad moodaa madaxweynaha haatan la doortay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu weli ku dhaqaaqayo go'aamadii kaligiistalisnimada ahaa ee Muuse Biixi ay shacabka Somaliland ku nacayn. Waxaana la qiimeyn doonaa sanadka ugu horeeya muddoxileedkiisa koowaad. Haddii uu tallaabooyin nuucan oo kale kusii socdana, badi dadka arrimaha Somaliland ama siyaasadda Somaliland u dhaga duleela waxa ay leeyihiin waxa uu ka bixi doonaa waddadii uu horay uga baxay madaxweynihii isaga ka horreeyey ee Korneyl Muuse Biixi Cabdi, oo 13-kii Nofembar ee sanadkii tegay doorasho ka dhacday deegaanada Somaliland xilka looga xayuubiyey, islamarkaana madax kale oo cusub la doortay. Wararka Somaliland ayaynu ku guda jirnaa qodobkeenna xiga ee barnaamijkeenna haddii aynu kusii socno. Madaxweynaha dowladda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa si cad u sheegay in Somaliland aysan marnaba ka maarmaynin Etoobiya oo haatan ka dhexayso markaasi dano aada u fara badan. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo khudbad ka jeedinayay hadimo sharafeed uu qasriga madaxtooyada ugu sameeyey golaha guurtida Somaliland ayaa sheegay in ay waajib ku tahay ilaalinta xiriirka soo jireenka ah ee Somaliland iyo Etoobiya. Etoobiya oo ah saaxiibo soo jireen ah iyo jaar aynu nahay kama maarmayno, waxa ayna dhowr iyo toban sano inagala shaqaynayaan arrimaha dhaqaalaha, adkaynta amniga, xasiloonida iyo sidoo kale wada noolaanshaha iyo xiriirka markaasi gobolka Geeska Afrika, ayuu yidhaahday madaxweyne Ciro oo markaasi maanta si kulul u hadlay. Waxa uu intaasi ku daray, waajib bay nagu tahay in aynu xiriirkaas sii wanaajino, faa'iidada uu leeyahay labadeenna qaranna aynu halkaa ugu sarreeya markaasi gaadhsiino. Sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday madaxweynuhu xiriirka Maraykanka iyo Somaliland oo uu sheegay inuu jiro markaasi dalalka sida gaarka ah u daneeya. Waxa aan bogaadinayaa markaasi xildhibaanada reer Maraykan iyo markaasi guddiyada arrimaha dibadda baarlamaanka ee markaasi ku baaqaya in ama ugu baaqaya in Maraykanka uu u aqoonsado Somaliland dowlad cusub. Waynu aaminsannahay dowladda Maraykanka, ictiraafka waxa aynu ka heli doonaa meel kasta oo aynu u geli karno, ayuu yidhaahday madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Ugu dambeyn waxa uu sheegay in haatan ay Somaliland markaasi u socdaan xiriiro fiican oo dowlado badan oo kale ay Somaliland la yeelanayso. Sidoo kale madaxweynaha inta uu khudbadu jeedinayey ma uusan soo hadal qaadin xaaladda gobolka Sool sida uu taliskiisa cusub ku wajihi doono, laakiin dadku badi waxa ay leeyihiin xaaladaasi waxa uu ku wajihi doonaa sidii uu horey ugu wajahay madaxweynihii isaga ka horreeyey Muuse Biixi Cabdi, oo dagaal ayuu aadi doonaa, inkastoo aan la ogeyn in beesha degta markaasi gobolada Sool iyo Sanaag ee Dhulbahante in dagaal looga faramaroojin karo dhulkooda iyo magaalooyin ay intaas oo sane uu Ilaahay makaniyey. Guud ahaan warkaad kala socoteen warbaahinta Daljirka TV, saaxiibayaal, intan ayaan ku arkeynayaa. Waxaan ku xasuusinayaa in barnaamijyaadkeena iyo wararkeena dambe saacado kadib ay soo geli doonaan, marka ha u dayma la-aanina barnaamijyaadkeena iyo wararkeena kan xiga. Intaan muuqaalkan kiisa xiga ku kulmi doono, saaxiibayaal, waxaan idin xasuusinayaa in hadday tahay booqashadii kuugu horreysay halkan booqanayso inaad nagula saaxiibto halkan oo YouTube-keena subscribe saarto, gambaleelkan aad furato si aad u hesho hadba wararka iyo macluumaadka daqiiqadlaha ah ee aynu halkan mar weliba ku daabacno. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa inaad markaasi saaxiibadaada aada u sheergarayso muuqaalkan si markaasi saaxiibadaada ay u ogaadaan xogaha iyo macluumaadka halkan aynu ku nabadee saaxiibayaal.